Wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa. Yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo aeroboorka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiike ay ku dhacday 20-kii Nofembar? Waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa? Baarlamaankii Soomaaliya nahay, gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay oo tacsida keliya aan dowladda ka hayno iyo guddi baa loo saaray. 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid? Waa mahadsantiin.
Su-aasha kale saddexaad uu weydiiyey, yaa dilay Almaas? Ilaah u naxariista Almaas, jannada Firdows ilaah ka waraabsho. Baaristu way socotaa. Aniga shakhsiyan gacanta ku hayay taliyaha booliiska. Ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa. Mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqaas familkan waa la wadaagnaa gabadha ka dhimatay. Baaristuna way socotaa.
Arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto? Allaha u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay. Waxyaabo kaleetoo la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacaysoo kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan hay-ad ahaanna aydan usoo gudbinin ama ka wasaarad ahaan.
Gudoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, ilaah u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raadtaagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raadjoogaa. Marka haddaan soo bandhigno, waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay. Arrinta kale bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay, taliyaha undhaafa. Sidoo kale taliya Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro asee personal u qusaysaa. Arrinta uuna weydiiyey xildhibaan Idriis, isagana taliyahay ku socota oo Bakool ah. Xildhibaan Beenabeena tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii ee meesha yaalna waa soo xirnay. Hubkii aan ku wadnaa hordhac waxaan sheegaya baaritaankaa socda. Waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adagtahay si lagu tijaabiyo. Badanaa qoryaha tijaabadan haysano waxa ay ka kooban yihiin aake iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo uu baahan yahay juhdi badanaa la geliyey, dad kaloo ayaga ajnabi aan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda duulaa yiraahdo. Dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay. Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa, ciidamadii iyo hubkoodana gacanta lagu hayaa. Waana mahadsantiin.